Oo iga fogeeya oo gaadhsiiya dhulka looga baahan yaho, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed ee la rabo in cadow ku habsado. Waar iga share gareeya. Walaalayaal, waa idiin bilaabayaa. Soo dhawow inaadan Cabdixakiinow, soo dhowow, soo dhowow, waan kaa qaaday salaantii. Baryaha ismaynu maqale. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa horta baddan waxaa dilaal ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ciidamada Itoobiyaanka wuxuu siiyey markii hore meel buu siiyey. Maalin dhoweyd lacagtii bay bixin waayeen baa layidhi. Lacagtii ayay bixinba waayeen. Waxaa la yidhi, war share gareeya labadiina boqoloo dhowdhow, adeer fogeeya, maxaa eeganaysaan? War waxani ma badda Soomaaliyeeda la doonayo in lagu dul cuno ayay daawanayaan iyo dhulkooda la rabo in dhammaantii lala wareego. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa Ismaaciil Cumar Geellaa dilaal ka ahaa shaqadan. Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexay. Waxba ha eeganin khanaayadda TV-ga lagula taagan yahay. Adaa lagu jaha habaabinayaa, indhoolow, adaa lagu jaha habaabinayaa. Waayo, inaad camaadan tahay baa lagu arkay, inaad qabaa'il isu haysataan baa la arkay, ilaa xoolo tihiin baa la arkay, ilaa wax magarata tihiin baa la arkay, oo qabaa'il u kala fadhfadhidaanoo haddii Amxaara halkaa idinka gelinayso aydan danba ka lahayn baa la arko, abaahadoonba tihiin baa ayaa loo fiirsada. Soo dhowaada walaalayaal, iga share gareeya. Waa yahay, odaygan halkan inoo jooga Hargeysa intaa in leegoo saxeexa male. 1000 jeer baan idiin sheegay. Xagguu saxeexa ka keenay? Waaba innagoo kale. Halkuu saxeexa ka keenay? Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa Ismaaciil baa dilaal ka ahaa, Imaaraad baa ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexay. Etoobiya waxay haysataa saxeexii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dad baa le kii Farmaajo haysta, laakiin aniga waxaa la ii sheegayaa inuu haysto kii Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekada Jabuuti lagu karinayey iyo tani, adeer, way wada socdaan. Imaaraad baa wada, Jaynaa wada. Miyaad iga dhegaysanaysaa, muwaadin? Miyaad iga dhegaysanaysaa? Abiy Axmed markuu Jayna tegey xitaa waxaa yaallay maamkii dekedda sidii loo dhisi lahaa ayaa taallay. Wallaahi baanan been idiin sheegayn. Markuu Jayne tegey hadda xitaa wuxuu geeyey maamka sida dekedda loo dhisayabaa Jayne uu kala heshiiyey. Waa la tusay inta sannadood ee uu cashuurta isaguna qayb qaadanayo, wixii oo dhan ayaa la tusay. Waayahay, wax allo waxaan idiin sheegayay intaasoo habeen inanka yare Saab TV ka hadlaya, carruurta ah ee kunka jeer ka caqli badan waxaynu meesha u dhiibnay. Ilmaadeerayaal, soo dhegaysta. Ee carruurta ah soo dhagaystay, Saab TV ka hadlaya iyo bal waxaanaynu meesha u dhiibnay ee sidanina leh. Ilmaadeerayaal, bal soo dhegaysta, war iga share gareeya. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Waayahay, Ismaaciil baa dilaal ka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexay. Odayganu isagu saxeex ma leh. Waa qofkaa la yska watay innagoo kale ah, meel u socdaa ma jirto, laakiin uu yeedhyeedhista laynoogu yeedhyeedhayo innagaa laynagu qancinaya. Lowmad caama ah oo 30kii sane u dambaysay meel ku xaraysnayd oo cidlo taagtaagan baynu nahay, innagaa layna tusayaa oo laysleeyahay beentii hawsii karkariyo. Soo dhowaada walaalayaal, war iga share gareeya. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa iminka Imaaraadkaa looga yeedhayaa. Imaaraadkuu tegayaa maalmaha soo socda, kadibna wuxuu tegayaa Maraykan. Maraykanka xitaa isaga iyo Abiy inay ku kulmaan baa dhici karta, isaga iyo Abiy inay ku kulmaan baa dhici karta. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, arrintani waa noocaa. Qodob kale, Etoobiya way soo guuraysaa, Etoobiya way soo guuraysaa. Waxay daraxa soo dhigaysaa Berbera ilaa Hargeysa ilaa iyo Gabiiley ilaa Awdal bay la wareegaysaa. Waa ninkaa xoog weyn, waa ninkaa fara badan, waa nin Afrikaana, waa nin gumaysi ku noola, waa nin aaminsan inaad qarmuun tahay dhulkiisii xaraashaya, inaad qarmuun tahay dhulkiisii xaraashaya inaad tahay ayuu kaa aaminsan yahay ninka Itoobiyaanka ahi. Soo dhegayso oromka TikToka ka caanka ah ee aan shalay bertan inoo soo geliyey. Wuxuu ku leeyahay, annaga maxaa intiraafkaaga naga galay? Annagu ma UN baanu nahay? Maxaa intiraafkaaga noo keenay? Ayuuba taagan yahay. Annagu cidna ma kaadi geynina, halkii awoodayaduna gaadhsiiso waanu gaadhaynaa, ayuu taagan yahay. Wallaahi baanu been kuu sheegin, qarmuunow. Waryaa, Oromada Hargeysa waxbarashadoodu waa bilaash, qofka muwaadinka ana waa lacag. Berbere waxbarashadoodu waa bilaash, qofka muwaadinka ana waa lacag. Orodoo soo eeg Iyagaa kaaga xoog badan, sowmaad garan? Waxaa lagu leeyahay iminka Burco iyo Hargeysa wax allo wixii gaadhi maydho ahaa, baacaseeye ahaa ama baalashle, hadba saad u taqaano, wax allo wixii shaqe hoose ahaa iyagaa la wareegay. Ummaddii kale saasay u tubantay, waa la yaaban yahay. Waxaanu idiin sheegaynaa, ayaan hore waxaan idinku yidhi 70,000 ama 100,000 bay gaadhayaan Itoobiyaanka ku sugan gudaha Somaliland ee sirdoon iyo ciidan iyo shaqeeye iyo indha-indheeye iyo basaas isugu jira. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay 70,000 ka yaray. Waryaa, miyaad saa ula socotaa? Miyaad saa ula socotaa qani? Miyaad saa ula socotaa? Ulama socotid, ulama socotid. Waa yahay, soo dhawow Doctor Cabdiraxmaan Aadan Mar, soo dhowow inaad oran gacli. Anaa kugu haya haddaanad haynini. Rooda Jikaar, soo dhawow inaad argacli, war iga sheergareeya. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi ummaddan Somaliland meesha lagu magacaabay ama waqooyi joogta Soomaaliya waa la nacsiiyey, maadaamay halkaa ku oodan yihiin. Dee baddan waa inaynu qaadanaa. Isagaan kula hadlin buu ciidankii diyaarsaday, isagaan kula hadlin buu gaadiidkii diyaarsaday, isagaan.